In aanu magaalada Hargeysa kula kulanno Cismaan Axmed Xasan oo waqti badan dad badan laga yaabo marka magaca ay maqlaan in xusuusta ay dib u celiyaan. Cismaan howlo badan ayuu qaranka reer Somaliland iyo xilligii Somaliland isku odhan jirayba uu Cismaan soo qabtay. Cismaan wuxuu ahaa guddoomiyihii horreeyay ama barsaabkii horreeyay magaalada Hargeysa yeelato xilligii Ingiriiska lagala wareegay. Xilliyadii dambena wuxuu ahaa wakiilka SNM ee magaalada London, isagoo Somaliland halkaa wakiil uga ahaa sanadadii u dambeeyey. Shaqooyin kale oo fara badanna wuu soo qabtay. Haddaba si aynu xog badan u helno, maadaama xiliyadan dambe dadkii rugcadaaga ahaa ee halgamayaasha ahaa ee waqtiyada badan dalkan usoo halgamay ay maalinba maalinta ka dambeysa ay dalka kusii daba yaraanayaan, alxamdulilah baan leenahay Cismaan inaan la kulanay. Ilaahayna uu cimriga hawsii dheereeyo, iscaafimaadna ha kusii gaadhsiiyo. Si haddaba barnaamijyo aynu u helno xogta Somaliland ay ku duugan yihiin iyo waqtiyadii hore ee Somaliland ay soo martay, bal marka hore intaynaan dhinacii Somaliland xiliyadii gumaystaha iyo aynaan gelin, bal aan marka hore warbixin idinka siino Cismaan waa kuma, waa shakhsi cangeeye, xaguu waxbarashada ku qaatay, xillimuu soo galay arrimaha maxay tahay shaqada. Bal marka hore sida Cismaan waxaad nooga warantaa bal xilligii kacaannimadaadii iyo sidii aad usoo kacaantay iyo waxbarashadaadii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sida la igu yidhi, ileen qofna isma oga markii uu dhashay, ee sida la igu tilmaamay berigaana dee dadka wax yar baa wax qori jiray, ee 1924kii ayaa la iigu tilmaamay inaan dhashay. Miyiga ayaan ku dhashay, inkasta oo reerka iyagu reer Burco ahaayeen oo gobolka Burco iminka ee Togdheer aanu ahayn, haddana markaa meel kasii shishaysa oo aan u malaynayo iminka Sool in la raaciyey ayaa la yidhi waan ku dhashay. Reerku laba bahood baanu ahayn. Bahda anigu aan ku jiro waa iyada yaraa, waxaanu ahayn laba wiil iyo laba gabdhood. Bahda naga weynina waxay ahaayeen laba wiil iyo gabadh. Aabbahayo, Allah u naxariista, iyo saddex ninay walaala ahaayeen. Kiiniyay markii hore tageenoo way ka soo noqdeen. Laba nin kamaba soo noqonina, waa ku dhinteen. Marka markii aan muddo joognay, 6 jir ahaa, ayaa awowgayo malcaamad macallin noo qabtay. Wixii uu halkaa deganaa ee reerka ahaa ayuu u dhigi jiray. Markaana berigi dambena macallinkii waa naga tegey. 1933kii ayaa aniga iyo nin kaleo aan walaalanahay aabbahay Cadan la geeyey. Nasiibkaygu aniga wuxuu ahaa in aan helay la igu daro malcaamad diinta iyo carabi ah, oo iskuullada Cadanna markaa mid keliya dowladdu lahayd, kaasina halka iminka elementaryga inooga dhigan ayuu ahaa. 3 sannadood markaan iskuulkaa ku jiray ee carabi ahaa ayaa la yidhi halkan la dhaafi maayo, dowladdiina iskuullo kale ma leh. Marka ayaa waxa aabbahay i geeyey iskuul lacag lagu galo oo ay leeyihiin miishanku, baadiriyaasha leh, waxaana loo yiqiin baadiriga Tawaahi, la odhan jiray Marist Brothers School, markii dambena St Anthony College loo bixiyey. Taa waxaan uga dan leeyahay rag dadkii soo maray waa garanaya. Halkaa waxaan ku jiray 5 sannadood. Markii dalka Talyaanigu waa kii qabsaday 1940kii, Ingiriiskuna waa kii kusoo noqday 1941kii. Markii 41kii Ingiriisku kusoo noqday ayaan dadkii doonayey inay dadka dalka u soo shaqeeyaan ama ka shaqaystaanba ahaa ayaan ahaa. Markaana waxbarashada iskuuladii wadanka gudihiisuna ma jirin. Waxa dibadda wax kusoo bartayna intaa Cadan iyo in Ingiriisku u diray Suudaan ayay ahaayeen. Jagada aan markaa soo galayna karaani bay ahayd, karaaninimadana u roonayd. Muddo markaan joogay ayaa imtixaan baa laga qaadi jiray karaaniyaasha si ay derajada ku jiraan mid ka sarreysa loo helo. Waxaa nasiibkaygu ku wanaagsanaa.
Waan imtixaankii halkii ugu hooseysay waan ka bilaabay. Sanadkii xigayna kii ku xigay, 2 sannadood ka dambeysayna halkii u sarreysay, oo markaa imtixaan dambe aanu ii hadhin. Markaasaan karaaninimada waa jagooyinka u bannaanaa, shaqooyinka u bannaanaa Soomaalida ayay ahaayeen. Waxaana markaa la kulantay iyadoo Ingiriiskuna doonayo in Soomaalidu ay soo gasho maamulka sare. 1950kii ayaa Suudaan la ii diray. Waxaanuna jaamacad Khartuum, oo markaa loo yaqaano Khartuum College, Khartoum University College, ayaanu tagnay. Sanad ayaanu ku jirnay maamulka ayaanu waxaana loogu talagalay Suudaanta loogu talagalo. Qaarna shaqaday ka soo baxeen sidayada, qaarna iskuulladay ka soo baxeen oo jaamacadday ka soo dhammaysteen 3 sannadood ah. Sanad markaanu joognay ayaan soo noqday waddanka. Markaa jago meel dhexaad ah oo dee karaaninimana ka sarreysa, laakiin maamulkii sarena aan gelin ayaan muddo joogay. 1953kii ayaa dowladda hoose la bilaabay. Aniguna ka Hargeysa ayaan bilaabay. Allah u naxariistay nin la ohan jiray Axmed Maxamed Nuurna Berbere ayuu ahaa. Daarta Hargeysa ee dowladda hoose iminka waxaan u malaynayaa looxii inaan laga goynina ay ku taallo. Maalinta la furay ay maalinta ahayd. Anigu fuliyaha ayaan ahaa, meeyarna wax ka dhigana waxaa ahaa DC-ga. Muddo markaan halkaa waday ayaa 1956kii aniga iyo nin layihahda Axmed Maxamed Aadan Qaybe ayaa dhulka Ingiriiskana loo diray. Jaamacad Edinburgh ayaanu tagnay. Maamulka administration, Soomaali baan ku sheegayaye, public and social administration ayaanu dhiganaynay. Sanad markaanu joognay ayaanu ka anagoo doonay mid kale ka hasareeya, jaamacadda Oxford la yihahdo ayaanu nimi. 2 sannadood ayaanu ku jirnay. Markaanu soo dhammaysanay 59kiina halkanaan waddankan ku soo noqday. Markaana hortay saddex nin oo Soomaaliya DC ahaa. Allah u naxariistay, waxaa ugu horreeyey Iimaan nin la odhan jiray iyo Antoni Mariano. Markaana Booramena waxaa laga dhigay Axmed Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah yarxamo. Isagana isagu Booramuu joogay, anigana waxaan DC ka noqday Ceerigaabo. Axmed Jaamac Cabdille Jingeli loo yaqaanina waxaa laga dhigay DC Laascaanood. Aan soo gaabiyo ee doorashadii markii ay dhacday February 1960kii, oo hadalkuna u joodo in Soomaalida la siiyo madax bannaan, ayaa saddexda district ee kale, Burco iyo Hargeysa iyo Berbera, Ingiriiska ayaa joogay. Ayaan Burco la iisoo bedelay. Anigu 2 bilood ayaan joogay. Markaana Juun markay noqotay ayaa Ingiriisku tegayey. Markaasaa la iga dhigay guddoomiyihii u horeysay ama barasaab ee Somaliland oo dhan, oo markaa isku duuban. Lix degmo ayay ahaayeen, waddankuna isku midun buu ahaa. Waxaan joogay ilaa 1961kii. 61kii ayaa waxaa ahayd aftidii la doonayey in lagu weydiiyo dadka dastuurka, ma ogoshihiin mise ma ogolyihin. Dastuurkaasi hadhowtaan dib ugu soo noqon doonaaye, ma aha mid Soomaalidoo dhani ka dhexeeyey. Kii Soomaaliya loo sameeyey intay aan la isku darsamin ayay ahayd. Markaa ayaa aftiqaadkii waa qoran tahay.
Markaa barasaabkii Hargeysaad markaa tahay?
Mayna, markaa waa markaa markii uu soo socday baa la iga bedelay. Markaasaa laba meelood loo qaybiyey, Burco iyo Hargeysa, laba gobol laga dhigay. Markaasaa Xamar la ii bedelay, waxaa la ii bedelay wasaaradda arrimaha dibadda.
Waa tahay Cismaan Axmed Xasan, waynu Kusoo noqon doonaa bal xilliyadaas dambe iyo dastuurada iyo dambe nagu noqon ugu soo noqon doonaa. Bal aynu dib ugu noqono xilliyadii hore, maadaama aad waqti dheerna kasoo sheekaysay. Waxaan wax kaa weydiin lahaa xilliyadii halgankee ka horreeyey gobonimada, bal iyaga nooga warran sidii halgankaasi u bilaabmay. Dadka qaar waxay yidhaahdaan dadka reer Somaliland xornimada waaba la iska siiyey, waxba umay soo halgamin. Rag badan oo magac lahaabaa jiro, geesiyaala waxaa jiray, dad badan oo xilligaa maxayday naftooda u huray. Bal arrimahaas iyo xilliyaday bilaabmeen nooga warran.
Dad badani waxaa laga yaabaa inaanay ogeyn dadka reer Somaliland muddo badan ayay gobonnimada raadinayeen, ama dalka gudihiisa qaar jooga ha ahaato ama meelo kale ha ahaate. Naadi baa jiray Cadan Soomaalidu leedahay. Naadigaasina magacu naadi buu ahaa, laakiin dhaqdhaqaaqa siyaasadda kama madhnayn. Marka muddo la joogaba waraaqay qori jireen oo Ingiriiska ku odhan jireen xorriyadayadii iyo horumar ha nala siiyo. Waxaana laga helayaa taariikhda qofka baadhaa meelo lagu hayo Ingiriiska ayuu leeyahay, waxaasoo lehda Public Record Office, waraaqihii oo dhan baa laga helaya iyo raggii ka hadlay iyo kuwii soo qoray. Dalka gudihiisa haddaan usoo noqdo, 1936-kii, 1920-adii, Allah ha u naxariistay Faarax Omar ayaa in badan qaylinayay, dhibaatana waa ka soo gaadhay, oo dhibaatada Ingiriisku gaadhsiiyey mehe, waxa la yihahdaa dad kaloo Soomaaliyihina dhibaatay u geysteen. 1936-kii ayaa Burco laga furay naadi. Naadigaa loo yiqiin Naadi Catiyat Araxmaan ayaa la odhan jiray. Soomaalida markaa Cerigaa, Burco iyo Laascaanoodna isku gobol bay ahaayeen, district bay ahaayeen. Degmadaas dadkii deganaayoo dhan baa xoolaha bixiyey. Naadigaas magacana naadi buu ahaa, laakiin meelaha siyaasadda lagaga hadlo ee la isugu yimaado ayuu ahaa. Tii xigayna waxay ahayd waxaa laga furay khayriyadan Hargeysa, Ceerigaabana waa laga furay. Intaas markii la joogay ayaa dagaalkii labaad dhacay. Dagaalkii labaad markii uu dhacayna wax walba waa la joojiyey. Xaaji Faarax Omar markaasa isagana la xidhay oo fooda loo saaray nabad xorriyadoonka oo la leeyahay Talyaanigii buu wax la qabsanayay, cudurdaarka ay u ahayd. Markii lasoo noqday naadigii Burco urur baa ka bilaabmay la yidhaahdo Somali National Society, SNS. Qof walibana wixii uu lahaa waa loo qiraaye. Waxaa waday Maxamuud Jaamac Urdoox, Allahu naxariistay. Wuu soo kacay, mid isaguna wadaniya buu ahaa, arrin ay ku qaylinayeen Berbera, Burco, Hargeysa, Cerigaabo, Laascaanood intaba wuu ka furnaa. Ayaan daro dagaal sokeeyaa Hargeysa ka dhacay 47-kii Novembar, kaasaa wiiqay. Marka iyada oo Talyaaniguna markii lagu soo celiyey Soomaaliya ayaa la yidhi 10 sannadood ku gaarsii dowladnimo. Dadkaas reer Somalilandna markaasay aada u kaceen oo yidhaahdeen inaanu ka horeyno ma aheede, inaanu ka dambayno ma aha. Iyadoo taasi jirta, waataan soo sheegay, Ingiriiska wuxuu bilaabay waxbarashada sare inuu dadka u furo. Waa tii Ingiriisku bixiyey NFD, bixiyey reserve area dhulka la yidhaahdo. Waa tii la diray wafdi ha laba suldaan iyo laba nin oo kale, Michael iyo Cabdiraxmaan Dube. Way soo noqdeen, waxba waa soo waayeen. Marka intaanay tegin ayaa laba xisbi baa waddanka jiray, SNL oo 52-kii dib lagu soo bilaabay, taasaan dhaafay aane. Burco laga soo bilaabay SNL 52-kii iyo SYL oo dee Soomaaliya markii hore jirtay. Labadiibaa isku darsamay. Marka waxaa la yidhi aynu samayno urur ka dhexeeya National United Front ama NAF ayaa loo bixiyey. Way tageen, way soo noqdeen. Soo noqodkii markay soo noqdeen ayaa lagu heshiin waayey siday ahayd. NUF tina waxay noqotay urur cusub, SNHna urur cusub, urur hore u jiray. Waxaana markaa la kulmay, waana markii Jamaal Cabdinaasir uu qabsaday Masar, Radio Sawt Alcarab la yihahdaana xoog buu lahaa, adduunkana aad buu ugu qaylinayey. Qayladu ma ahayn Carabta oo keliya, Afrika oo kalena wuu ku qaylinayey. Niman dhalinyaro ah oo Cadan ka yimi oo markaa joogay intaanay ka imanin ayaa iyaguna soo galay dalka, xamaasad xoog le la yimi. Allah yarxamu, nin baa ka nool, intii kala dhimatay. Axmed Ismaaciil Cabdi, Maxamed Cali Faarax, intaan garanayo Ibraahim Cali Ducaale, inay Axmed Jimcaale, intaan ka xusuusnay weeyaan. Marka Axmed Jimcaalena NUF tu ahaa, inta kalena SNH. Marka labadii qolobana waxay ku qaylinayeen aan Ingiriisku ha naga tago. Taasna qof waliba u jeedaba heshiis waxaa lagu ahaa koraasida hala kala riixday ee taasay ahayd doorashadii 60kii intii aan la gelin. Anigu saan u arko, inaga oo aan diyaar garoobin ayay inagu timi. Markii February doorashadii dhacday ayaa loo diray delegation Ingiriiska. April, May baa la diray. Marka ayaa la yidhi 26-ka Juun si aanu uga horeyno Soomaaliya hanala siiyo. Ingiriisku ogolaa, laakiin dastuur ma aynaan samaysanin, calan ma aynaan samaysanin, national anthem waxa la yidhaahdo musigan marka astaanta qaranka ah ma aynaan samaysanin. Xooggii una waxaa la saaray aynu xorowno, aynu xorowno, aynu xorowno. Waxaana jiray hadalhayn ah, khaasatan raggaa dhallinyaradii wadeen, af Carbeed buu ahaa, wuxda biduun qayd oo shard, israacis aan shuruud lahayn ha dhacdo. Marka ma dhicin, amar alla weeyaane, innagu intaynu fadhiisanno inaynu shuruud dhiganno. Raggii markaa joogay inta aan ka warqabo waxaa ka nool Axmed Xaaji Ducaale, Axmed Keyse, oo Maraykan buu ku nool yahay. Wafdi laga soo diray Soomaaliyana intaan xusuusnahay nin Cabdilaahi Maajoor la yidhaahdo oo degan Kanada ayaa ka nool. Halkan markay yimaadeenna, sida aan maqlay, anugu kuma jirine, waxay yidhahdeen bal horta idina isa soo dhisa muddo aan kala joogin oo idinkuna dowlad dhistaan aan dhisano. Reer Somaliland baa diiday. Waxay noqotay in la israaco calanku kii Soomaaliya ay lahayd inaynu guddi ku midowno, in dastuurka kanaan iminka hadalhayeyna uu kii noqdo, in baarlamanku 90kii iyo 33kii uu noqdo oo qeybteennuna 33 ahaato, iyaguna uu 90 ahaado. De intii ka dambeysayna waa taariikh dadku la socdo.
Waa tahay, waan usoo noqon doonaa. Si fiican baad halkaa usoo gaadhsiisay. Marka inta badan marka taariikhda iyo laga hadlayo siyaasadda Soomaalida, Xaaji Cismaan Axmed Xasanow, waxa ay marka daacadaha dhegeysato mar walba waxaa lasoo hadal qaadaa xisbigii SYL la odhan jiray, Somali Youth League, oo leegada ay odhan jireen. Markaa isagu wuxuu ahaa xisbi u ololeynayay koonfurta Soomaaliya iyo dhulkaas Soomaalida in Talyaaniga uu ka kaco. Ta kale waxaa jirtay in iyagu ay daakhiliyad lahaayeen ama maamul hoosaa 10 sano la siiyey. Dadka reer Soomaaliya inta badan waxay ku doodaan, sidaa aada usoo tilmaantayba, khibrad badan umay lahayn, inkastoo jibada xagga Cabdinaasir kasoo bilaabantay iyo Masar ee dee gobonimo doonka lagaga hadlayay. Marka dub ugu yaro noqoto, Isku darkaasi waxaa jiray rag badan oo siyaasiyiin oo diidanaayo kasoo horjeeday oo laga awood roonaaday. Maxaad ka xusi kartaa haddii aad xusuustaada dib u celiso isku darkaasi xilligaa uu yimi? Adigaa sheegay maynu dastuurkii baa la isku raacin, iyagoo laga qaato calankii, iyagaa laga qaato, wax walba laga qaatay. Inkastay deg deg ahayd, haddana maxay ahaday de wax soo jiray unba. Ma hore wax laysla ogaayo markii halganka lagu jiray in maalintaa marka la qaataba la goostuha, mise wax waqtiyada xornimada uun ku beegmay buu ahaa isku darku?
Halka aan dib u noqdo ee Talyaanigu waxa uu siiyey dowlad hooseed Soomaaliya kun iyo sagaal boqol iyo may 56-kii. Markaasaa baarlamankoodii u dhisnaa uu noqday baarlaman dowlad ah, wasiire yeesheen. Ingiriisku wuxuu isku dayay innaga 1958-kii halkan inuu mid ka sameeyo. SNL baa doodisay. Marka la samee, laakiin dee mid hana qaaday ma ahayn. Tii waxay keentay in iyaguna dowladnimo ay dhadhansadeen oo ay xukunkii dhadhansadeen, innaguna jibbadii ina haysay ee ahayd hal la israaco mooyaane wax ku talagal ah si loo qaban lahaa aanu jirin oo aan laga qabanin, ay ahayd uun aan israacno.
Waa tahay. Waxaad Cismaan ii sheegtay in dad badan oo ama Ingiriiska wax soo baray ama sidaadii oo kale Cadan iyo Suudaan iyo meelo badan wax kusoo bartay. Dadka qaar waxay dhahaan intii labeenta ahayd ee Soomaaliya markaa hogaaminaysay dad wada aqoon-yahana bay ahaayeen, laakiin marka siyaasiyiinta reer koonfurka oo kale ay hadlayaan oo marar badan idaacadaha waxay sheegaan in maxay Somaliland dadka ka yimi aanay dad xil qaban karayay aanay ahayn, ay ahaayeen dad maxaa yeelay aqoontoodu ay hooseyso. Bal arrimahaas oo kale dee goobjoogna waad u ahayd, aqoon-yahanada xilligaana waad ahayd, arrimahaas oo kale maxaad ka odhan lahayd?
Ayaan dara weeyaan in runta haddaa arrinka qofka aan run ka sheegin been buu ka sheegaa. Innaga Somaliland wixii aqoon lahaa dowladday ku jireen, siyaasadda uma bixin. Marka waxa dowladda u shaqaynayeyna faan ma ahe ee in badan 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 ayay Soomaaliya kuwa dowladda u shaqaynayey ka heer sarreeyeen. Rag jaamacada ka soo baxay waa jireen, rag khibrad ku yeeshay oo dhowr iyo toban sannadood shaqada ay soo qabanayeenna waa jireen, laakiin siyaasiyiintu khibrad kuma aana yeelanin. Halkaa aan kala soocno, oo haddii la yidhaahdo dee khibrad dheer ma lahayn siyaasiyiinta ayaan ku lahayn in dowladnimada ay ahaadaan, laakiin markay noqoto howlqabeenka, howlqabadka, howlwadeennada kuwa Somaliland baa in badan ka horreeyey. Maragna waxaa ah lixdanadii ayaa nin Talyaani ahoo u shaqeeya Jamciyadda Quruumaha ka dhexeeya ayaa lasoo diray. Hawshiisu waxay ahayd isku darka sidii loo dhigi lahaa. Markii uu arkay, Talyaanina wuu yiqiin dee, Maraykanna wuu ahaa, ayuu wuxuu arkay in dadka ka yimi Somaliland ee heerka ay joogaan uu ka sarreeyo hawsha howlqabeennimada, waayo xagga dugsi sare ma jirin cid ka soo baxday. Waxbarashadana ragga inta u badani primariga oo markaa 6 sannadood iyaga ahaa ayay waxbarteen. Inta kalena nin baa jiray jaamacad ka soo baxay oo looyar ah, Gabyow la yidhaahdo, inta aan anugu ka warqabo siyaasiyiinta. Kuwa shaqaynayana nin iyo labaa laga yaabaa inay jaamacad tageen, laakiin faanna ayaa loo qaata ee in badan howlwadeenka Somaliland ayaa ka xirfad roonaa ama ka waayo aragsanaa. Maragna waxaa u ah markay hawsha la galay meeshii loo dhiibay agaasimo guud, dadkii reer Somalilandna wasaaraddaasi waa kacday. Meeshii loo dhiibay iyagu ay ku adkaysteenna siday ahayd waa la ogyahay. Waxaa ka mid ah wasaaradda maaliyadda Maxamuud Cabdi Caraale ayaa markiiba loo dhiibay, miisaaniyaddiina wuu sameeyey, inkasta oo dhibaato jirtay, laakiin wax howlqabeen siyaasiyiinta waa laga waayo arag roonaa, laakiin howlwadeenka isuma dhoweyn, reer Somaliland baa sarreeyey.
Waa tahay, aynu markaa bal iyana wax ka taataabano. Dadka qaar waxaa la odhan karaa jibbo iyaday jirtay israacaas, iyadoo dhinaca kale dabayshii shanta Soomaaliyeed ay jirtay, haddana xisbiyadii Somaliland markaa ka jiray laftooda aan isusan banaanayn, oo xisbi waliba doonaya isagoo gacanta talada ku qabto, isagoo awood leh markaa talada dalka uu la wareego, ayaa waxay keentay baa laleeyahay in siyaasiyiintii dalku kala fogaadaan, oo markaasi xisbiyadiina sii kala fogaadaan, oo xisbi waliba uu damcay isagu ku loolamo ama uu la xulafaysto dadkii shishe ee koonfurta. Arrimaha maxaad aad ka taataabanaysa ama dadka uga faahfaahin maxaad ka sii lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan joogay oo si wanaagsan baan u garanayaa. Halkan markii la joogay labada xisbi xuduudkoodu ma wanaagsanayn, wax wada qabadkooduna ma wanaagsanayn, loolankuna waa jiray. Markii Xamar la tegayna 29-kii Juun ayaa inta baarlamanka ku jirta intooda badan dayuurad lagu ay raaceen. Dayuuraddii baan ana taraxay, anigaa taraxay. Markii la digay ee ay dayuuraddii laga digay, si wanaagsan baanu xusuusnahay, la isma raacine, iniba meel bay martay, iniba meel bay martay, iniba meel bay martay, oo wax dhisan oo wixii halkan ka wada tegay oo wada dhisan oo is haystaa ma jirin. Sababo kalena waa jiraan oo dee degmo degmadu ay keenaysay. Markii Juulaay horaanteedii, Juulaay maalintii dabaaldega Soomaaliya samaysatay, inagoo xukumaynaan lahayn, hadalkoo dhammina wuxuu ahaa Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Arrintan Soomaali weyn ama shanta Soomaalida ha laysu keeno waa jirtay. Habkii la doonaya in la isugu keeno si cid isugu timi oo tidhi aan isugu keenno ma jirin. Maalintii la israacay ee la yidhi maantaynu israacani, israaca shuruuddu waxay ahayd in labada baarlamaan mid waliba uu soo ansixiyo. Kii Somaliland soo ansixi, laakiin kii Soomaaliya ma ansixin. Sidii uunbay ku socotay. Nimankii barlamentarianka ahaa laba meelood bay ku kala shireen, Galooley iyo Balcad. Marka kuwii reer Somaliland waa u qaybsameenoo qaarna Galooley bay kula shireen, qaarna Balcad. Tilmaantaa waxaan uga dan leeyahay inaan tuso reer Somaliland wax ay heshiis ku ahaayeen ama aynu israacno oo Soomaaliya ha laysku darsamo, Soomaaliya oo dhanna ha laysu keeno, wax ka sii shisheeye iyo sidii midna anigu ma xusuusni wax ka hadlay.
Waa tahay. Waxaan doonayay bal inaan dib ugu yaro noqdo xisbigii la odhan jiray USB, halku isna xisbiyadii markii hore waxaad sheegtay SNL iyo NUF iyo xisbiga USB, xaguu isna kaga soo biiray xisbiyadii markaa Somaliland?
Markay ahayd 59-kii, halkaa waxay ahayd inaan caddeeye SYL na waa jirtay, NUF na waa jirtay, SNL na waa jirtay. SYL wuxuu u badnaa bariga. Markaa ayaa niman dhallinyaro ah oo SYL ihi waxay qawadeen madaxdii halkan waday SYS, waxaana maskaxdoodu iyo aragtidoodu u xaglinayeen SYS na markaa NUFT wada socdeen in aragtidoodu uga dhowdahay SNL. Marka ayaa reer Boorame iyo bariga Ceerigaabo iyo reer Laascaanood urur samaysteen la yidhahdo USB. USB markaana wuxuu la xulufoobay Ama la bahoobay ay yidhahdeen aan wax isku darsanno, xitaa markii doorashadu jirtay iyo ololuhu iyo SNH. Markaa saasay iyaguna waan taa waa gef aan waan ka booday aane, iyaguna ay SNH ay isugu darsadeen. Laakiin markii la tegey Xamar, giddigood ama SNL ha ahaadeen ama USB ha ahaadeen ama ninkii ka socday Michael ka socday NUFT ha ahaadeene, wax ay israaceen ma jirin.
Waa tahay Cismaan, bal israacii sidii la doonayey, dadku waxay yidhahdaan sidii la doonayay uma dhicin oo caasimaddii Muqdisho ay noqotay, calankii wuxuu noqday calankii markaa Soomaaliya lahayd, dowladdii daakhiliga ahayd Cabdullaahi Ciise Maxamuud uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa, madaxweyne waxaa ka noqday Aadan Cabdulle Cismaan, Allah yarxam, Allah u naxariisto. Ra-iisul wasaarihii horreeyay Cabdirashiid Cali Sharmaarke noqday. Wasaaradii ugu badnaa markaa iyagaa qaatay. Waxaa la odhan karaa waxyaabo badan oo markaa la filayay waxay xaggaasay. Adigu xilligaas waxaad raacday delegationkaas ama wafdigaa ballaadhan ee tegay halkaasaad raacday. Sidii wax loo qaybsanayay dadku way saluug badan bay ka muujiyaan. Raggii markaa joogayna waa tahay, qaybsigaasi sidee buu ku yimi markaasi?
Aan dib u noqono, wataan sheegay wax lagu heshiis ahaa aan wax ku qaybsanno ama wax isku darsanno ma jirin. Waxaynu ogolaanay aynu waa isku darsanaynaa, laakiin waxaynu isku darsanaynaa ma jirin. Reer Soomaaliyana qaar diidanaa waa jiray isku darsiga iminka, qaar ogolaana waa jiri. Markii la isku darsadayna waxay noqotay 33 iyo 90. Baarlamankaa wax qaybinayay. Marka innaga Somaliland aragtidii iyagu ay u arkayeen waxay u ekaatay gobol ku soo biiray oo Soomaaliya ku soo biiray. Marka gobol wax gooniya leh ma aha noqonayo ee saasu ahaa. Allah u naxariistay, hadduu maanta nool yahay Maxamed Ibraahim Cigaal baan maragashan lahaaye. 3dii Juulaay aad iyo aad bay u cadhoodeen raggii baarlamaanka qaarkood, sidii isha looga laliyey ama dabaaldeggii sidii loo dhaafay intaan looba gelin baarlamanka. Baarlamanka markii la tegey ee la yidhi aan dooranno madaxweynena, reer Somaliland cid ay wateen ma jiro ay madaxweynenimo la doonayeen. Reer Soomaaliya qaybsamaa, qaarna waxay la doonayeen Allah u naxariistay Aadan Cabdille, qaarna cid kale. Marka reer Somaliland labadii unbay kala qaybsameen sidii ay iyagu u arkayeen reer Soomaaliya. Hadda maantana waa laga yaabaa in dadka qaarkood igu diidaan oo yidhahdaan caynkaa ma ahayne, waxaynu noqonnay uun wax ku dhex dhacay dabeedna ku milmay.
Waa tahay, qaybaha kale ee barnaamijkan oo taxane noqon doona waa aynu usoo noqon doonaa oo waxaynu geli doonaa qaybaha dambe ee xilliyadii shaqooyinkii Cismaan uu xilligaa qabtay, isagoo sidin horeba u tibaaxnay xilligaa Muqdisho laga degayna barasaabkii magaalada Hargeysa ahaa ama gobolkii Hargeysa, iyo shaqooyinkii dambe ilaa dowladihii rayidka ahaa iyo tii militariga ahayd ilaa iyo halgamadii dambe. Barnaamijyada dambe ayaa aynu kula socon doonaa, aynu ku daawan doonaa. Aad iyo aad ba umahadsantihin.